Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, sida aad ka war haysaan, muddadii lasoo dhaafaba waxaa laga warsugayey in Galmudug ay ka dhacdo doorashadii muddo xileedka labaad ee hay'adaha dastuuriga magaaladeeda caasimadda ay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug, iyadoo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug dhammaan in ay ka qabsoonto xulista xildhibaanada iyo doorashada hay'adaha dastuuriga dhammaan, waxaa soo muuqanaysa maalmaha lasoo dhaafay in khilaaf soo ifbaxay oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad ka warhaysaan in horay heshiis lagu wada galay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuuti lagu soo galay, ee ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddo xileedkiis weli uusan wareejin xilka, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo lagu dhammaystiray maamulkii Galmudug oo ku shaqaynaya Dhuusamareeb. Muddadii ay 2da sano ahayd ee heshiiska ay ahaayeen maamulka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo dhammaystiran, waxaa dowladdu ay cadaadis joogto ah la daba taagneed maamulka Galmudug. Waa ka warhaysaan 2 sano cunaqabateyna lagu hayay. Arrintaas waxay kusoo markii dambe ku dhammaystirantay in madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna ay dowladdu soo kala dhex dhigtay khilaaf, kaas oo keenay in ay burburo heshiiskaasi. Meeshaas wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay heshiis la gashay, heshiisyo la gashay, sida naloo sheegay, maamulka Ahlusunna in la dhiso nidaamka soo socda, ayadoo lagu heshiiyey in la wada dhiso guddiga farsamada iyo kadibna xildhibaanada. Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tillaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan kasii tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin, si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay. Dadweynaha iyo waxgaradka Galmudug iyo xildhibaanada federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sidii loo xallin lahaa khilaafka soo kala dhex galay federaalka iyo maamulka Ahlusunna. Ciidamada qalabka sida baaq gooniyahan rabnaa inaan u joojino oo ah in ay colaadda bannaanka ka istaagaan, arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan, sida qodobka dastuuriga uu qabo faqrada 127, qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo sheegaya ciidanku inuusan soo gashan arrimaha siyaasadda. Waxaan ciidamada sidoo kale uga digaynaa inay colaadda ka fogaadaan. Colaadda loogu talagalay in ay iskula dhacaan Dhuusamareeb dowladda iyo Ahlusunna ma noqon doonto xisaab la'aan. Saraakiishuna ma lagama yeeli doono hadhow amar dowladeeda nala siiyey. Cid amar bixin karta in lagu xadgudbo ama qof la dilo marnaba laga yeelaya ma jirto. Si gaara marka ciidamada waxaan ula dardaarmaynaa.
In aysan ku degdegin arrimaha hurinta ee colaadaha laga shaqaynayo. Dowladaha AMISOM ee jooga, gaar ahaan ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in deegaankaasu deegaan nabdoon oo laga taageersan yaha weeye. Cid ka soo horjeeda ayagana meeshaas ma joogto. Marka inay arrimo siyaasadeeda la isku hayaa ay faraha ka qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda federaalka mar kale iyo Ahlu Sunna inaan diyaar u nahay, haddaanu nahay murashaxiinta iyo dadka reer Galmudug dhammaan, in arrintaasi ay noqoto arrin lagu xaliyo wadahadal, is afgarad. Marnaba Galmudug meesha xoog la iskula maquunin lahay ama tabar la iskula maquunin lahay ma aha. Haddana maaragtay in maaragtay loo diyaar garoobo in aan si mida gunaanadkii iyo guntina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Galmudug midahaan danaynaynaa oo ay u taaganahay anigu. Si taas loo gaarana waa inaan maquunis iyo awoodi marnaba soo gelin. Ilaahay wixii khayrka ku jira hana waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.